Maanta oo taariikhdu tahay 8 bishii koowaad 2017, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay ku dhawaaqaysaa xukun maxkamadeed. Ujeedda xukun maxkamadeed. Taariikhdu markay ahayd 7dii bishii koowaad 2017, saacadduna ahayd 10kii subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1 dable xoogga 22496 Cali Maxamed Isaaq ina Xabiibo Xasan Ismaaciil, 24 jir ah, ku dhashay degan Baydhabo, ka tirsan ururka 45aad guutada toddobaad qaybta 60aad. 2 dable xoogga 22523 Cilmiile Cabdulaahi Nuur ina Xabiibo Maxamed Nuur, 20 jir ah, ku dhashay degan Bardaale, ka tirsan ururka 45aad guutada toddobaad qaybta 60aad, kuwaasoo xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo dacwooyey in ay ku kaceen fal asluub xumo ah, islamarkaana ay amar la'aan ka soo tageen goobtii shaqada oo ahayd difaaca hore ee deegaanka Goofgaduud Shabeelow. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ku xusneyd qodobka 104 iyo 157 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay aragtay qiraalka eedaysanayaasha ay ka horqirteen garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad, markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedaysanayaasha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya, sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaasha kale ah dable xoogga 22496 Cali Maxamed Isaaq, 2 dable xoogga 22523 Cilmiile Cabdulaahi Nuur ay wada yihiin dembiilyaal galay dembigii lagu soo ogey, waxayna ku xukuntay min 1 sano xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad, taariikhdu markay ahayd 7dii bishii koowaad 2017, saacaduna ay 10kii subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysana dable xoogga 13947 Xasan Cali Maxamed ina Faadimo Cabdi Maxamed, 25 jir ah, ku dhashay Waajid, degan Baydhabo, ka tirsan ciidanka badda Muqdisho, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo dacweeyey inuu ka soo baxsaday fadhigiisa, islamarkaana uu gatay qorigii uu ku qornaa oo noociisu ahaa AK-47 Ukraine nomber 7302 oo laga lahaa taliska ciidanka badda. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii soo gudbiyey xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ku xusneyd qodobka 186 iyo 132 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay aragtay qiraalka eedeysanaha uu ka horqirtay garsoorka isagoo caddeeyey inuu qorigii uu ku qornaa lunsaday oo uu gatay, islamarkaana ka soo baxsaday fadhigii uu ka tirsanaa, markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fudude, sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanaha dable xoogga 13947 Xasan Cali Maxamed Cabdi uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo ogey, waxayna ku xukuntay 1 sano xabsi ciidan ah iyo in uu u soo celiyo taliska ciidanka badda qorigii uu ka lunsaday. Ilaa uu qoriga soo celiyana waa uu u xirnaanaya, lama sii dayn karo. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad, taariikhdu markay ahayd 7dii bishii koowaad 2017, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysana dable xoogga 1930 Aadan Maxamed Ibraahim Xasan Bayow ina Khadiijo Cali Yarow, 30 jir ah, ku dhashay degan Buur Hakaba, ka tirsan ururka 47 guutada toddobaad qaybta 60aad, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo dacweeyey in uu si bareer ah oo ulaka ah u dilay taariikhdu markay ahayd 9-ka bisha afraad 2016 marxuum la oran jiray ex dable Daraawiish Cali Nuur Cali ina Faadumo Cali, 19 jir ahaa, kadib markii uu ku dhuftay laba xabadood oo AK-47 ah, kagana dhuftay garabka bidix iyo naaska inta u dhaxaysa, dilkaas oo ka dhacay degmada Buur Hakaba, xaafadda Wadajir. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ku xusnayd aayadda 178aad suuratu Albaqara, aayadaha 33aad, 45aad suuratu Almaa'ida iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay qoraalka taliyaha saldhigga booliiska degmada Buurhakaba uu ku caddeeyey in aysan eedaysana u haynin cid ku caddaynaysa dembiga lagu soo eedeeyey. Markay ogaatay in maxkamadda la horkeeni waayo wax markhaati ah oo eedaysanaha ku caddeeya dembiga lagu soo eedeeyey. Markay dhegaysatay gebgabadii xeerlaaliyaha oo ahayd in maxkamadda go'aan ka gaarto dacwadda eedaysanaha maadaama la waayo markhaati ku caddeeya dembiga loo haysto. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedaysanaha laga sii daayo xabsiga loona celiyo xorriyaddiisa. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysana dable xoogga 1930 Aadan Maxamed Ibraahim Xasan Bayow uusan ahayn dembiilo galay dembigii lagu soo ogey, waxayna amraysaa in xabsiga si degdega looga sii daayo haddii aan loo haysan dembi kale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad taariikhdu markay ahayd 7dii bishii koowaad 2017 waxay u fadhiisatay dacwad qaabadka loo haysto eedaysana dable Daraawiish Axmed Cabdulqaadir Aadan ina Casiiso Qaadi Axmed, 29 jir ah, ku dhashay Buur Eyle, degan Buur Hakaba, ka tirsan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo dacweeyey inuu si bareer ah oo ulakaca u dilay taariikhdu markay ahayd 1dii bishii shanaad 2016 marxuum la odhan jiray Cabdi Yuusuf Xasan ina Aamino Gaaljecelay, 30 jir ahaa, kadib markii uu ku dhuftay xabad AK-47 kagana dhacday madaxa dhanka bidix kana baxday dhinaca midigta iyadoo burburisay lafta madaxa. Dilkaas oo ka dhacay degmada Buurhakaba agagaarka Buundaweyn. Dood dheer kadib maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ku xusneed aayadda 178aad suuratu Albaqara, aayadaha 33aad, 45aad suuratu Almaa'ida iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii maxkamadda la horkeenay oo si buuxda ugu caddayn waayeen eedaysanaha dembiga lagu soo eedeeyey. Markay dhegaysatay doodii qaranka oo ahayd in eedaysanaha laga sii daayo xabsiga loona celiyo xorriyaddiisa. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysana dable xooga dable Daraawiish Axmed Cabdulqaadir Aadan uusan ahayn dembiilo galay dembigii lagu soo ogey, waxayna amraysaa in xabsiga si degdega looga sii daayo haddii aan loo haysan dembi kale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.